Waxay gashay gabadhii la oran jiray Deeqa Afro. Deeqa Afro waxay u ceyrsanaysaa, mataqaanaa, islaantan waa Maxamuud Saleebaan bay tiri Deeqa Afro. Islaantii fitada fartiga Deeqa Afro ka gelisay yaa bay waxay tiri waa Maxamuud Saleebaankaasi ka gubatay. Oo mayn islaanta Maxamuud Saleebaan ahayn? Oo ma waan gabar fanaanadaho halkaas stageka taaganoo Puntland u dabaaldegaysa? Ma wayna habartan dhaaqadaayaad wadwadataan? Habartu hadday waalan tahay, maa gurigeeda lagu hayo, la xirxiro? Waatan suuqa lagu dawarsanayo wiilasha yararkaa wadwataane. Habarta gabadha fatada farta ka gelisay, gabadha fatada farta ka gelisay Deeqa Afro waa fariid, because Ciise Maxamuud weeye islaantu. Dhalinyaradii Cadaawe, muxuu aha, Cali Cadaawe baa yiri waa Jaamac Siyaad. Dadku qaar baa Jaamac Siyaad u qaatay. Deeqa Afro maxay idin baraysay? Inaysan Dhulbahantana ahayn, Jaamac Siyaadna ahayn, ay tahay Maxamuud Saleebaan. Inay tahay habar yartay waa Maxamuud Saleebaan. Xoogaana waa fududahay tiri, waa waalantahay habartu. Sow Deeqa Afro waana la cimaamada. Habartu inay waalan tahayna waa sheegta. Habartina meesha waa lasoo fariisiiyey, kokogsanoo gargariiraysa. Sow marka horaa dadkiina la ceshadaa. Hadday tiri waa Maxamuud Saleebaanna, haddaa maxay dhihi lahayd? Waa Majeerteen miyay dhihi lahayd? Nanaya waa Maxamuud Saleebaan, nanaya waa Maxamuud Saleebaan. Habartu dhaaqa yahay. Hodan Shabiin waa ku tuurnay. Maxaa ka tuuraysaa? Ma Deeqa Afraa gaartaa? Deeqa Afra shalay meeshay martay xataa ma gaari kartid. Deeqa Afra waa legend, waa naag wax abuurta oo heesta oo wax bedesha oo saamayn la weeye. Ma fahantay? Naag saamayn leh weeye. Adoon saamayn lahayn oo kusoo caanbaxa Nasteexo Indho naya, ha isku dhadhajin gabadha inaad wax ka sheegtid. Kaga kaaga xishoonayn dumaashinimo ballaha kaa rifayna. Wiil reer Bicdiyaana meequ kaaga tegay? Shan. Maxaa u ceshan weydi? So waxaan kuu sheegaa, naag walba ayadoo qaawan oo ba'day oo gurigeedu ololayo oo qaadkeedii la wareertay iyo garaabaday cunaysay iyo shiishadii la wareegtay bay gabar islaameed Maxamuud Saleebaan haan u ceyrsanaysaa. Ma waxay dhahdaa waa midgaan? Haddaysan oran waa Maxamuud Saleebaan, yay dhahdaa? Ma waa Majeerteen bay dhahdaa? Ma waa Madhibaan bay dhahdaa? Ma waa Madhibaan? Kamana xigsan kartid. Laakiin Hodan Shabiiney, firiqaa tahay. Ninkii ree Mahad oo ku abiyuusi jiray oo ilmaha qaar kaa dhalay, car ka waran car. Farxiyo Xasan Soomaalina gabar bay u dhasho, wuu abiyuusi jiray, adigana wuu ku abiyuusi jiray. Labadiinaba haamada ninkaa ree Mahad baa idin jabiyey. Wiilka quruxda badnaayo dheeraayo Minnesota joogi jirayo, adna caruurta kaa dhalay, Farxiyo Xasan Soomaalina gabadha ka dhalay. Ma fahantay? Idinka dhanba rag baa idin wada waalay. Na soo wada baxnaya. Lifekaaga kaal nooga sheekey. Naag lifekeeda qarsoon yahay baa waxay rabtaa ama wiilkaaga keen, lifekaaga iyo lifekaagiiyo kiisa baa ka sheekeeya. Aniga taydii markaan dhameeyo, wiilkaygiio asna ay qufayaaba yimid. Wiilkaygiio asaguna badeel iyo koomba iyo baalki iyo baangad wataa yimid oo wax walba qofa ayaa yimid. Bum, haddana bum. Taasna halkaasaan uga tegay. Deeqa Afraa kuu saartay. Deeqa Afro waa gabar fanaanada. Ana waa ilaafid markay caatada ahayd, laakiin way sheegtay, waxay la cayishay hooyaday baa ay baanatay tiri. Baruurtaana macno male, kharash unbay gelin doontaa, way ka dhici doontaa. Deeqa Afro waa naag dheer, waa gabar dheer oo qurux badan oo lajana weeye. Anugu gabdhahan jeclahay ku jirtaa. Never aan isbedelinin, isma bedesho, cidna iyadoo la caytamaysa lama arko, laakiin waa naag iska adag oo naag caqli badana weeye. Marka dadka wiiqwiiqlayaasha inay Deeqa Afro kusoo caanbaxaan rabo, back up ka sameeya, sida Hodan Shabiin iyo wixii lamid oo kale. Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, habarta fitada farta ka gelisay Maxamuud Saleebaan bay ahay, waana la sheegayaa. Maxaan kaloo ku raftaa? YouTube-kayga soo daawada, video waxaan soo dubay cajiib ah. Wiilkayga wuxuu ku raran yahay kuwii lahaan jiray meelaha treatmentiga. Wuxuu ku raran yahay aabihiis. Bismi illaahi tawakalta cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allahuma ajirnii fi musiibatii wakhluf lii khayran minha. Xasbuna Allah. Bismi illah, bismi illah, bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah. Marka waxaa dhaaqa adduunkan joogta. Alla, maxaa Maxamuud Saleebaan been ku haysaan? Naa Maxamuud Saleebaan dadku ka mid yaha dhaaqooyinyo wada jiibka oo maalinta nin idinka mida kursiga qabsado, futo qurmuun iyo sabiil qurmuun oo malay ka uraayo, yaa saa usoo kala qabanaysiin.
Naa wax xaaraana wax ku siiya weji malehay, edab yeesha. Naagaa Maxamuud Saleebaano, inta edabtale kuma jirto, inta bilaa edabtaa baan sheegayaa. Faaniga dheh yaa futo xurbuna Puntland u dabaaldeg. Maxaa Puntland ugu dabaaldegaya? Maanaa Maxamuud Saleebaan Puntland baa la dhahaa, Maxamuud Saleebaan laan baa la dhahay. Na anigu ama dabaaldego, shaqana kuma lihi. Wiilkayga waashayna aabihiisuu galayaa mar dhow, ogow. Xala waxaan idhi aabihiis telefoonkiisaan WhatsAppka ku diraya. Maanta wuxuu soo dhigay baalkii teleefonkiisa, wuxuu soo saartay TikTok. Ha, aabihiis wuu soo wacay kolley markaan xala hooyadiis galay, wacay kolley markaan xala hooyadiis galay oon adduunyo galay, buu wuxuu sameeyey, buu asagu telefoonka aabihii ha lasoo dhigo. Aabihii waa fadaro, baraha bulshada hala keeno. Reeraan qof u waalan reer ma ahan. Reerkayaga awal anigaa xarig maran u ahaa, reerkayagana asaga hadda xarig maran noo ah. Aabihiis xeebaha kusoo guro, kilkila madow ha keeno. Kilkila madow meeshaan waa la keenaa, kilkila madow wuu keenaa. Kuwa aabihiis dhalayna wuu keenaa, kuwa aabihiis dhalayna wuu keenaa. Suga, annaga hadda intuu ku shubay buu kasoo daadinayaa, buu iska soo daadinayaa, laakiin intii asagu ciil u qabay buu keeni doonaa. Yaa intuu asagu ciil u qabay buu keeni doonaa. Ma fahanti? Abihi waa dayuus, waa dayuus aabihiis. Soo qaqabsada, kaalay idin soo qaqabtee, kaalay soo qaqabtee, kaalay bala idin guratay. Ay caycaydaani soo dhaw, ay caycaydaani soo dhawaada, jinni idin guraye, kaalay.
Malyuune, waa ku salaamay, subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Haysa.
Idin.